Gudbisanayna weekly analysiskeena ee weeklyha noo baxayay, week kastana aan soo dhigno YouTube-ka. Weekan waxaan ka qabnay suuqa ayaan insha Allah falanqeynaynaa. Weekan haddaan fiirino DXY, horta fundamentalskiisa weekan newsadeeda marka noo soo socda waxaa weeyaan CPI iyo waxyaalahaas oo dhan baa noo soo socda. Canada wuu kasoo socdaa, US wuu kasoo socdaa. Soo dhawaada walaalaheen. Canada, US, FOMC badan baa soo baxaya weekan. Interest rateki baa la sugaya asaga laftigiisa. Waana week aad volatility u leh. Haddaad aragtiin, CPI-gii baa soo baxaya, employment change baa soo baxaya, monetary policy baa soo baxaya, Bank of Right baa soo baxaya, GDP wuu kasoo baxaya, US tana wuu kasoo baxayaa. Dollarkuna fundamental ahaan waa daciif, oo fundamental ahaan daciif buu noo yahay. Mute-ka waa duumaysaa cajalada YouTube bay live ka tahay, iska marka ilaaliya codkeena haddii rabo inuu yani soo baxo. Marka haddaan fiirino weeklygeena, marka DXY yani sell baan nahay. Markasta DXY sell ayaan nahay, dad sell ah ayaan anigu ahay shakhsiyan. Buy side liquidityda waatan, sell side liquiditydana waatan. Yani suuqna waa suuq downtrend ah sida u fahmaysiin, laakiin PD array waxay naga xigaan monthlyga oo OTP-da PD array aan haysano waa tana. Yani OTP-da PD array aan haysano monthlyga waa tana. Discount weli laguma soo suubin suuqa, laakiin OTP kalaan haysanaa oo ah oo weekly, ayadina waa lasoo discount gareeyay. Marka weekly candlekiisa haddaan fiirino oo candleka individualka oo fiirino weeka, yacni oo haddana aan isku darsano weega aan soo soconno oo dhan YouTube-keena yaala, yacni liquid baa halkaa naga xigta oo SMT yaala. SMT iyo liquidna waa isleeyihiin ama failure swingka. Marka waad aragteen, halkan failure swingna yaala, halkaana PD array baa taala. Hal mar low wiigaan candlekan wiigaa lowgiisa hal mar haddii naloo jibsho, PD arrayda in lasoo aadaan rajeynayna. Marka wiiga sell baan nahay, camuuman wiilka sell baan nahay, oo waxaan nahay dad wiiga sell ah. Weekly analysiskeenu waa DXY sell ayaan nahay. Markii loo la yimaado marka halkan wiiga dhaweyto, waa anigii dhahayay candlekan lowgiisa mar hal la jibsho. Yacni waxaan u dan lahaa in la jibsho halkan bay ahayd, oo range CRT baa ku jirta meesha. Haddaa weeklyga in kugu laabto, kanuu ahaa range CRT da aan raadinayay, yacni candlekan lowgiisa haydisi waatan. Candlekan lowgiisa lama jibin marka, oo range CRT daasaan raadinayay, ayadina waa naloo qaaday. Marka week kalaa yimid, laakiin weekan body ahaan low buu yahay, wuxuuna soo taabtay meel PD array ah oo biga respect buu siiyey. Saasaana weeklyga u nahay. Haddii uu week marka percentage ahaan dib u soo noqdo, mar low aan ka rabnaa, yacni low time framekan ka arki karnaa low ahaan. Waxaan ka rabnaa lowga meeshaan u wado, low ahaanta oo halkan baad toos oga arkaysiin lowga meeshaan u wado. Marka lowga aan doonayo in hal mar yara le hoos loo qaado waa tan candlekan. Hadduu halkan jibiyo, marka DXY halkan jibiyo, body ku xiro, suuqu waa noo sii dhacayaa oo lowgan iyo lowgan baa jibaya, because aniga ahaan shaqsiyan liquidku halkan buu yaala. Displacementiga noo soo baxday qaab dhismeedka noocaana waxa weeyaan ma ahan dhaqaaq xooggan ma ahan, waa chop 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 chop. Macnaheedu waxa weeyaan, yacni waad arkaysaa filisweynaha ku jira, liquidkeena korkan bay dhooban tahay, yacni PDRN xagga kaa xigtaa, oo xataa chop chopka dhexdiisa haddaa saaratid A to B, suuq oo dhan discount buu kasoo haraa, si fiican looma soo discount gareen. Marka Fridaydii suuqa waxaa lala dhowrayana waxaa weeyaan interest rateka lala dhowrayaa. Interest rateka hadduu yimaado oo suuqu hadda intuu lowgan noo jabsho, halkan protection ay uusan taaban, yacni meelahan oo kale ha soo noqdo. Meelahan isagoo maraya hadduu noo dhaco xataa very good, waxaan helaynaa lug fiican baan helaynaa. Laakiin tan weeye tan liquidka in lasoo xaasho hal marsaa inuu suuqa ugu dhufto ay ugu daran tahay, waana before intaysan soo bixin interest rateku weeyaan, oo waa volatility badan buu leeyahay weegu. Marka waad aragtaan halkan PD arraydan baa Fridaydii loo keenay. Halka suuqan waa maxaaha fair value gap oo daily ah noo ahayd, yacni saasaan u sool gareynay Khamiistii. Jimcihiina waa kana asaguna oo low volatility buu ahaa, yacni kor buu manipulationka u furmay hoos. Marka wuxuu xaqiijinayaa inuu low aadayo. Marka lowgan hadduu qaado waa continuation uu noo sii dhacayo. Hadduuse lowgan qaadina, mar high inay iska jirtiin weeyaan, oo 4 hourkii baad ka arki kartaan marka si fiican, maadaama suuqu fractal yahay. Confirmationkana waxaan siinayna waa CRT. Waa kan PD arrayda ini sheegayay uu kusoo noqday. Haddaa saaratay fibka, highdan iyo lowdan oo discount ahna meeshu kasoo noqday waa arki kartaano.
Discount buu suuqu ina kaga soo laabtay highda iyo lowdan dhexdeeda oo discount react kasoo sameeyey. Kabacdina suuqii wuu kuu soo daatay. Yacni weekly profile ahaan haddaan ku firinana, Khamiis bay week lowgiisu ahayd wayadii qaaday. Kabacdina Wednesdaydii waxaa qaaday Thursdaydii oo consolidation week buu ahaa, saa ku ahaa week profilekuna. Haddana PD arraydii 4 hour buu kusoo noqday. Fridaydii PD arraydii 4 hour buu kugu soo noqday oo fair value gap ahayd 4 hour. Kadibna dhaankii suuqa inuu momentum buuse helin, laakiin shuruudihiisi waa la haystay. Yacni mar low, hal maroo low ah ayaan rabnaa. Halkan weyse meeshaan lahaa markaan wiiga joognay, hadduu nagu jebin halkan suuqa hal mar oo saasa ayaan ka rabnaa inuu dib haddana noogu noqdo. Laakiin hadduu halkan jebsho oo candleku kuugu xiro, yacni waxa fariinta ku siinaya horta sideed amaan socoto ama kule waan soconaya ama kule waan dhaqaaqaya. Dee candle saan kuugu xiray oo bodygiisu saasoo kale kuugu xiray iyo candle wicktan kuugu xiray, yacni candlada waan soo qaadanay, fariinta ku siinayaan waxaa weye aniga waa lay jibinaya, liquidku waa tan. Hal mar haddaan DXY ga xad marka dib in kugu celiyo oo aan halkan dailyga lahaylin kugu celiyo, mid baa inii qorsoon halkan markaan joogo. Ayada marka inaan dib tan layskaga fiirinaya ay tahay waa tan. Candlekan wuxuu xambaarsan yahay waa CRT low baa laga baxay, body below waa looga xiray, laakiinse highgiisaan waa meesha inaan leeyahay dib baa low. Haddaan asaga la taaban, liquidkani waxaan waa lala soo baxaya, hal mar low baad helaysaa, waana asaga waxa laga qaaday, bodyga laga qaaday. CRT noocaanana way jirtaa oo SMT hadday ku haysato CRT noocan saa dhacayso, kuwa kale ayay gudaha kusoo xarooday waa arki kartiin. Oo dee CRT tanba waa aragtaan, tan iyo tan isma lahan. Marka CRT noocaasaa jirta oo bodygu dibadda kaaga soo xirayo, laakiin SMT CRT ay tahay. Ayadana saa inaa iskaga jirtiin weeyaan oo markasta dee saddex scenario ugu yaraan waa inaa suuqa ka haysataa si hadba jaanqaadkii dhaca oo ula socotid, oo dee hadba qaab dhismeedkii suuqa kuu dhacayna ula jaanqaadid baa la rabaa. Marka hadda ilaa aan war imaanana waa kan fair valuega aan sheegaynay laftigiisii. Suuquna kama soo haro inuu discount sameeyo maahana wax kale. Meeshii uu ka dhacay markii hore 4 hourkii aan ku haysanay waa tan. Within one hour waxaa ku dhex jirta FVG. One hourka FVG gu marka muxuu kuu cadaynayaa? Ayada laftigeeda baa discount. Haddii suuqu kugu socday, as long suuqu soconayo oo candleku full body kugu xirayo, adigu gelitaan ma lihid ilaa candleka rejection lagaaga suubinaya. Kan within CRT baa kugu dhacay. Marka CRT da lowgeedina waa kana, waa lagu qaaday reaction, laakiin rejection candle baa halkan yaala, asagana waa la jibinaya. Marka lowgan hadday timaado, lowgan raadinaya waa tan. Maxaa ahaa, Khamiis lowgeeda haddii la qaado, suuqu reactin kugu suubiyo, tii kale oo halkan ahayd baa protectina. Markaas inaad kor iskaga fiirsid weeyaan. Kadibna markasta suuqu waa sell oo majorityga suuqu waa sell, yacni suuq ahaan DXY waa sell. Fundamental iyo analysis ba wuxuu ku yahay weak buu ku yahay. Sidaa darteed baan kula jaan qaadaynaa, waayo markaa high time framekaaga aad aragti inuu tusinayo sell inuu yahay, adigina waa inaa soo wadaa sellka usoo wadaa oo waxaan raadinayno. Yacni lugtaan soo dhacday hadda halkan ka timid oo dhacday waa isku mid, tan iyo tan waa isku mid. Markaan fiirino marka lugta waxaan hadda fiiri, tan xoog bay leedahay, tan xoog bay leedahay, tan xoog bay leedahay, laakiin waxaad arkaysaa rejection badan inay meesha ku jiraan. Lower time framekana wuxuu ku tusinayaa inuu liquid abuurasho ay tahay, adiguna aad meesha aad iska digtoonaanaysid ay tahay oo halkaanu fair valuegan lama soo taaban. Markaan hadda degano waad aragtaan fair valuegan lama soo taaban. Marka intuu wick kugu sameeyo ayuu fair valueda dib uga soo taaban, kugu soo taaban karaa, lowna kugu wadi karaa suuqii. Yacni tan la ilaalinayo waa liquidkan la dhisanayo. Qaab dhismeedka socodkana waaba arka kadhin wick how suuqu u yahay oo uusan hoos ugu laabanayn. Marka DXY sell baan nahay, wax yar oo corrective ah ma ahan, inta kale sell baan nahay. Haddaan usoo gudubno marka GBUSD, high time frame baan maxaan ka wadaa. Haddaan usoo gudubno Euro USD, kuwa kale anuku saas uma trade gareynaa asxaabteena, kuwaasaan trade gareynaa, wixii nooga soo baxana waa isku mid. Haddaan DXY trade gareysidna kuwa kale waa la qabtaa. Bishii hal mar baan fiirinaa, yacni bishiina sidee bay noo tahay iyo yani ATB di bisheena waa noota. Meeshaan ka nimidna waan garanaya fractalka iyo wixii anaa analysis ka wada daadiyey, laakiin waa sidaas suus ayaan cajaladu noogu dheeraa. Yacni Euro USD hadda wickga markaad fiirisid candle ahaan wickga still buy baan. Drawing liquiditydeedu waa tan, tan ayay tahay drawing liquiditydeenu sare oo tana waxay ku tahay drawing liquiditydeena. Tanna waa tii SMT da ku haysatay, yacni oo SMT weeyaan tano, oo tana maxay protect OB-gan bay protection ku ahayd. Sidaasaan waxaan rabnaa draw liquidity in loo qaado all the way this failure swingkan oo SMT ah, laakiin suuqa anaka ma wadno. Jihadeena guud saas weeyaan. Marka jihada guud saas weeyaan. Euro USD na buy cad baan nahay ilaa ay kasoo harto, yacni corrective. Adoo hadda fiiri, tan waa CRT da aan haysana, wiigana looma qaadin, lama taaban. Inside bar CRT waxa la yidhaahdo ayaa jira oo noocaan. Hadda CRT da inside barka lagu sheegay waa tan oo kale. Lama fiiri, wick yar baa waaba la qaadayba, wick yar baa lagu taabtay. Inside bar CRT bay kuu tahay. Marka iyadu marka highda ay haysato waa tan, lowga ay haysatidna waa tan. Within high iyo lowga adoo ku dhex jira ayaa haddana tan ku dhex jirta. Wiigii markii tan lagu qaaday reaction look, candlelada fiirsha, qaab dhismeedka galmada hoos rejection bay ka yihiin, laakiin still momentum ma jirto. Oo momentumka waxay ku xayiran tahay fundamentalka suuqay ku xayiran tahay momentum. Fundamentalka suuqa haddaan la dhaqaajinayn, ma soo gelayaan madaxweyntu lacagahooda. Haddii shaki ku jiro, ma trade garaynayaan. Sidaa darteed baa waxay cause garaynaysaa in aanan lagu soo gelayn suuqa oo wax momentum aada arkin oo dirus ka yahay. Marka ayada buy baa nahay, draw liquidityna waatan ilaa inta kor ah this week. Yacni hadda waa tana dailyga. Markaad aragtid candlekan body weeyaan, highdiisa wax yar baa lagu gareeyay. Candlekan wuxuu kuu sheegay in asagoo sii soconayo. Sidaasaa marka halkan maxaa ka haysataa? Equal high weeyaan. Marka equal high weeyaan ayada waxaan rabnaa marka inay noo jibiso mar high. Haddii markaas ay mar high jibiso, waxay soo nasato failure swingadan waa inaa iska ilaalisay. Dan aan kor usii wadno euro USD da weeyaan. Ayada laftigeeda aan kor usii, yacni kor baan usii wadaynaa euro USD oo kor dad biaskeedu kor yahay, oo mar kastana waxaa fiican directionka suuqa inaad la falgashid. Waad qaadan kadhaa kasoo horjeeso yar, laakiin waxaa la falgelaysa waa directionka suuqa guud. Directionkeedana waa buy oo buyga fiican bay leedahay. Yacni markaan soo degano hadda oo usoo degano indicatoradan baan iska xiraya. Yacni aan usoo degano 4 hourka, 4 hourkii dhaweyto oo lacagta euro USD daily ahaan meeshay kasoo dhaqaaqday waa waxay kasoo dhaqaaqday key levelkan bay ku jirta lacagtuna. Tanu waa Tuesday, tana waa Wednesday, waa consolidation weekga aan kaga sheegayay. DXY bay ahayd. OB-gan baa respecting lagu sameeyey. Haddii aana PD arrayda laga dhex bixin, lowga haysata waa kan, highda haysatana waa kan. Discount baasaa fiiri candleka meeshuu ku xirmayo above korka, yacni 50 percentiga ayaa waxaad garanaysaa sida loo respect gareeyo. Laguma xirin haddana within PD arrayda dhexdeeda hal candle kuguma dhex xirman. Saa macnuhu wuxuu kuu sheegayaa in dhaqaaqu kor yahay ayuu kuu support garaynayaa oo dhaqaaqaaqu kor kugu sheegaya. Waxaa soo haray in candleku ku yiri anigu waan socon, oo candleku siduu ku xiray above high buu ku xiray candleku. Kana wuu respect gareeyey, asagii baa within kasii respect gareeyey above highgii oo rejection buu sameeyey, OB-gan buu respect gareeyey. Marka daily ahaana taas weeyaan. Mar kastoo external la qaadan ku talagal, waxa loo soo laabanayo waa internal. Externalkan hadda markii la qaadanayo, internalkan baa loo soo laab oo saas weeyaan. Wixii abuurma ayaa mar kasta waxaa lagu siinayaa inay PD array lagu abuuro, external lagugu tago, kadibna dib lagugu soo noqdo ayaa abuurmaysa. Sidaas baa marka within externalka internalkii markaa ku jirtay OB-ga halkaan ahaa ku jirtay ayaa waxaa lagu siisanayaa fractal kale oo inside ah baa lagu siinayaa. Fractalka ha kala weynaado intay la eg tahayba tan tan tan, laakiin adiga highda iyo lowda kuu joogto markasta baa xisaabinaysaa. Markaasa waxaa kuu dhacay haddana CRT 5 o'clock candle baa wuxuu kuu qaaday inuu kuu sameeyo liquidka hoosoo dhan kuu qaado. Ogsoonowna waxaan markaad joogtid candleka markasta kuugu xoogan oo kuugu dambeeyo oo kudhahayo hoos baan u socdaa baa cabiranaysa. Waxa CRT laga qaada waa kan. Kadibna shiftigan baa kuu dhacay, haddana draw liquidity baa laguu sameeyey oo ah markaan draw liquidity ku leeyahay FVG gu waa liquid meesha lagu dhigay waa tana. 4 hour FVG baa kuu taalay, waa lagugu soo noqday jimcihii. Markaasa waana markuu uu dhaco Fridayda ay SGG da ay ku dhacayso oo thanks for God ay dhahaan ay ku dhacayso weeyaan.
Waa markaad haysatay Khamiis shift weeyaan. Halkan waxaa kaaga dhacday fair value gap baa kaaga dhacday, waa lagugu soo noqday reacting. Goormaa lagugu soo noqday? 1 o'clock candle baa kugu soo noqday, because one wuxuu qaaday high buu qaada. One kan wax sameeyey oo reactionka sameeyey oo respect gareeyey oo bigan ama breaker blockgan waxa weeyaan 1 o'clock candle. Kadibna momentum maana helin suuq, wax momentum maana helin oo sidii baan ku soconay. Marka sidaasaan buy ku nahay oo buy ilaa highdaas aan ku nahay buy suuqa. Haddaa 1 hour u degato, marka suuqu markasta uu furmo, dee wuxuu raadinayaa hadduu high qaadi waayo inuu meel soo cuskado oo kusoo noqdo. Ilaa OB-gan wuu soo qaadi karaa, haddana PD array dib ugu soo noqon karaa, laakiin markasta waxaan dhowrayna waa inuu highdaa noo qaado. Sidaasaan euro USD ka rabnaa. GBPUSD na waa lamid ayada, waxaasa isma dheera labada lacagood. Tan kama daadan, analysiski waa saaran yahay wiigii hore, maadaama aanan time hayn kama daadin. Marka waa kana sidii aan anaku ku ogeyn GBPUSD aan ku qaadanayna ilaa 6dii bilood ugu dambeysay aan isla soconay. Yacni GBPUSD halkan meeshan tan ina lahaa ee waxay ka haysatay CRT, maxaa ahaa, SMT low bay haysatay, tanu ma haysan. Equal waxay samaysay failure swing bay ku samaysay oo waad aragtaan. Yacni markaan joogno bisha oo waa kana halkan ma qaadin, fair valuegana ma soo dhexgelin, waa failure swing buu kuu yahay. SMT marka failure wayna dhacdaa. SMT failure within waxay ka dhacdaa fair value dhexdooda high time frameka. Sidaasaana targetkeena wuxuu yahay high this candle buu yahay, high this candle buu yahay. Haddaa u fiirsatid lacagtan hadda GBPUSD iyo DXY ba caadi iskula socda. Above high buu ku xiray candleka DXY, GBPUSD na above low buu ku xiray, below buu ku xiray. Hadda fiir DXY, Euro USD ma la socoto, because ayada maxay ahayd? Weak bay ahayd. Laba lacagood baa kala strongsan oo weak bay ka ahayd. Tan marka candlekan muxuu noo sheegayaa? Above high in lagu sameeyo oo candlekan highdiis naloo soo qaado. Fiiri, candlekan highdiis naloo soo qaado ina looma taaban. Kanna hadda waa kii socdo bisha. Muxuu ku sameeyey marka kano adoo meeshaada jooga? Kanan buu discount ku sameeyey un 50% kanbu kasoo noqday. Wuxuuna kuu sheegay above 50% candleka waa socdaa. Candleka intuu socdana qiimeyn maysid oo wax fariina ma ku siinayo ilaa hoos aa uga degatida kuwa xirmay markaa fariinta ay ku siiyaan. Sidaa darteedba marka waxaan hadda rabnaa wiigan soo socda inaan buyda aan lacagtan ku qaadano ilaa halkaas targetkeenu yahay. Markii hore kanuu targetkeenu ahaa, waana loo soo qaaday. Haddana tanaa equal highgii sida uu taagan yahay lama qaadin. Wiigana wuxuu kuu sheegayaa buy buu kuusii sheegayaa asagu. Kan rejection buu kusiiyey, waa kan CRT ku sameeyey, kan rejectionkiisa kale halkaas kuusi tooganaya oo buy baan lacagta nahay, sidaan DXY sellka u nahay oo kale. Markaan dailyga usoo deganana, tan waa tii ay kasoo kacday markii ugu horreysay discountka laga soo saaray aynu tusinayay discountkii hore. Yacni wax isbedelay ma jiran wiigagii aan soo dhaafno dhan, because momentum suuqa ma jirin. Oo markii news weyn jiro suuqa waxaa loo haynayaa in newskaas ay dhacdo in uu soo baxo. Marka consolidation baa lagu gelinayaa, weliba especially interest rate markuu jirana waaba kasii daran tahay oo recession bay ka baqayaan. Yani US recession baa looga baqayaa, yani Maraykanku recession ayuu kala baqayaa maadaama GDP-geeda 5% uu minus galay. Sidaa darteed marka waxa kaliya PD array noo soo dhow hadda iska ilaalin karna waa tan oo ayada GBPUSD ahaan u haysato. Haddayna weak noqoto markii PD arraydaas aan ka baqayno, laakiin candlekan inoo ka sarmara weeye ilaa highdan targetkeedu yahay. Weliba iyada ku fiican tahay xagga buyga markii labada dhinac la noqdo, labada lacagood. Waxaa noo hadhay tan. Marka 4 hour haddaan uga degano, 4 hourkeeda yacni buy baan nahay, sidii ay tii hore noogu soo dhaqaaqday oo kale. Wiiga dailyga markaan joognay ay noogu soo dhaqaaqday. Yacni dailyga tan ayaa naloo soo dhexeey. Tanna failure swing bay samaysay, GBPUSD na failure swingkan bay samaysay. Euro USD na ayadu way qaaday oo SMT lowga tan samaysay weeyaan, ayada diib gashay. Halkan haddaad aragtiin labada failure swing bay ka sameeyay, midna kor tana SMT gada. Marka daily ahaan tanaa ku xoogan markii aan hadlayno, yacni aan ka hadlayno analysis ahaan, daily ahaan momentumka tanaa haysata oo momentum ahaan haysata. Targetkeenu waa ilaa equal highgaas, ilaa highgaa laga jebinaya, inkastoo halkan PD array ku yaalo inaa iska ilaalisiin ay tahay. 4 hourka markaan u degano, lacagtan waan ku jirnaa, yacni halkan baan kasoo qaadanay, sidii baan ugu jirnaa anagu 4 hour fair value gapkaas, maadaama aan high time framekada la soconay.
Highgan bayna qaadaysaa biidnillah, saan ka rajaynayo. Yacni candlekaa soo noqda soo PD array garay, laakiin saasaan ka rabaa ilaa iyo equal highada inay qaado lacagtu. Hadday soo noqotona failure swingkan bay baabi'inaysaa lacagtu oo dan haddana saas in la qaado weeyaan. Waxayna ku xiran tahay newska soo socda ayay ku xiran tahay. Waana aragtaano wiiga dhan macalaa Tuesday buu ka bilaabay, only Monday oo bank holiday ah Japan oo ah holiday loan iyo wadamada kaleba oo aysan ku jirin wadamada kale, only Japan weeyaan. Laakiin dee wadan kaleba hadduusan news ahayn maxaa naga quseeya? Sidaas weeyaan. Marka tanna saasaan ka rabna. Hourkeeda haddaan tagnana waa lamid oo sidaas weeyaan. Target ahaana waxaan target garaysanayna waa highdan, equal highgan ilaa halkaas weeye targetkeena ugu sarreeya meeshuu yahay ground liquiditygeena weeyaan. Waxaa noo soo hadhay hor wuxuu xarga badanaa bisig long time baa lacagtan ugu dambeysa. Lacagtan analysis ahaan waa isla joognaan u malaynaya halkaasay qaadaysaa. Marka ina lahaa yacni sidiiba u dhacday. Dailyga haddaa tagtid, weekga haddaa tagtid, waa aad lacagtii keliya volatilityga weekga ugu lahayd bay ahayd, ugu fiicnayd bay ahayd. Yacni volatilityga ugu fiicnayd lacagtii lahayd bay ahayd oo highdaas iyo lowgaasaan ku dhex jirnay. Kadibna CRTda low baa la qaaday, highdaa la qaaday, momentum baa lagu soo dhuftay. Buy baa lagu sheegayaa candleka wuxuu buy baan lacagtaa nahay, still buy baan nahay. Wax keliya oo nasashaa maahane, lacagtu waa buy culus oo OTP da noogu dambeysana waa tan. Yacni OTP da kugu dambeysana waa taas oo week. Sidaasaan marka lacagtii aan ku nahay. Wax hadda discount ay kusoo noqonayso kugu horeeya waa OB-gaas halka inay soo cuskato. Sidaas marka lacagtan laftigeeda discount ahaan baan ka rabnaa. PD arrayna waa noogu dhex jirtaa hadda oo PD arraygan bay noo dhex joogtaa. Yacni keliya candlekan wuxuu sheegaya manipulation up inuu sameeyey. Ha soo noqoto ilaa fair valuegan discount ha noogu soo samayso, kadibna high baan ka rabnaa lacagtan oo waa buy. Daily, weekly, everything buy bay tahay. Yacni lacag buy noo ah weeyaan. Tan haddaan marka dib ugu noqono, ayadana waa la mid oo tan baa hadda ka chance fiican. Tan meeshay highda qaaday oo weekga dhamaystirhay highda, tan way socotaa. Weekgan wuxuu noo sheegayaa buy, dailyguna waxay noo sheegaysaa buy oo iyadoo taagan OB respecting ah. Ayada weeyaan tan ka chance fiican tan kale. Sidaa darteed bay hadday mar labaad hoos noogu soo dhacdo, maadaama candlekan uusan wax reaction wala bixin, mar labaad hoos noogu soo dhacdo in aan dib u qaadano lacagtan, yacni saan ku qaadano lowga intee noo qaado, OB-ga noola soo respect highda qaado ilaa iyo highdii weeklyga draw liquidityga. Tan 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 weeyaan. Sidaas weeyaan. Sidaasaan ku trade garaynaa biidnillah. Waxaa noo soo hadhay momentumka inaan ku kala saarana lacagaha oo dhowr jeer baa lacagtan in ku soo celceshay. Lacagtan euro USD iyo GBP USD lacagaha kala saara weeyaan. Dailygeeda, monthlygeeda haddaa tagtid, lacagta waa job job. Lacagtuna waa indicator ahaan baan u isticmaalaa anigu. Yacni previous markay qaada monthlydaas oo Abril ay tahay bishaasu, lama soo discount karayn lacagta. Yacni candlekan sell buu sheegaya hadda maanta bish waa socotaa. Yacni sidii PD arraygaas looga soo baxay momentum maysa helin. Wiiga dhowta hadda kan xabadan haddana sell buu kuusii sheegaya. Draw liquidityna waa tan lacagta draw liquidityda SMT-dan failure swinga inay soo xaaqda la raba ilaa fair value gapka, kadibna lacagtaas laabato. Marka markii halkan aan joogno, GBPUSD ba waa meesha ay failure swing ka samayso, iyada strong noo ah. Euro USD na weak baan inay noqotaan aanan ku degdegin oo lacagtaasaan ku kala saarno. Yacni tee strong teeba ayuu labada lacagood israacaya ayaa mid strong kuu noqonaysaa, midna waxay kuu noqonaysaa weak. Sidaa darteed marka halkan maadaama SMT ka haysano, dailygiina aan momentum ka helnay, haddana waxay sheegaysaa marka euro USD inay weakga dhinaceeda tahay, weakga noqonaysa weakga inay tahay. Marka saa darteed waxaan awoodda saaraya anigu GBPUSD baan saaraya awoodda, laakiin analysisku iskala rogaa wax waxii lasoo dejiyana ma aha. Yacni candlekaasaan ku maamulaya kaa candleka markuu Isniinta dhasho above high hadduu kugu xiro, yacni qof baayaa tahay. CRT-diina 4 hour baa ka helaysaa oo confirmationka ku siinaya, direction ku raacinaya. Hadduu London consolidation kugu noqoto, America waa volatility yeelanaya. Saas darteedna weeyaan. Marka lacagahaas buy baan nahay, DXYna sell baan nahay camuuman lacagahoo dhan. Waxaa noo soo haray lacagtii ahayd gold. Gold bisheena waa tan gold. Yacni xargahan waa xargo anigu aan isticmaalo, howshaan ku yaraystaa, waa ila taqaaniin dadka ila yaqaanin, laakiin hadda dadka TikTok maanta igula jira horey igulama arag. Marka Yani bishaan waxaan ku jirnay rangedan baan ku jirnay above, hadda range baan noqonay. Bishuna waa bisha socota hadda, oo markay noo socoto 17 beri baa ka hadhay, ma tirsano, laakiin rangedan la ka saaray weeyaan macnuhu. Wiigan sell baan ahay hadda. Marka waxaan haysanaa highdan waa iska qaadayna, tan iyo waxaan oo dhan waa iska qaadaynaa. Marka yacni hadda waxaan haysanaa laba fair value ba overlapping isku ah, laba fair value ba overlapping isku ah. Fair value waa kan ugu dhow oo wiigeena, maadaama lacagta momentumkeedu baa yahay inuu lagu soo noqdo DXY dan aan baxno oo buyda aadno. Sidaasayna lacagta ugu fiican oo buydeedu na tusinayo weeklyga ay buy fiican ku tahay ay tahay, maadaama ay soo xaaqday highdii oo dhan, high ka dambaysana highda aysan jirin. Every time frame u baxdid, yacni discount baan rabnaa inaan qaadano lacagta ilaa fair valuegaas aan iska ilaanno, waana weekly fair value. Fair valuegaas waxaa noogu xogaa. Maxay dailyga ka samaynaysaa? Dailyga CRT baa la samaystay, reactionna lama suubin oo weli waa lagu jiraa, candlekaasaan ku dhex jirnaa. CRT lowna waa tahay. Yacni waxa ay subin karto hadday hadda CRT highdan lacagtanu keliya waxa weeye inay waana meeshii aan discountka kugu sheegayay oo fair value wiiga ku jiray weeyaan. Iyo isku beegan yihiin. Maxaa isku beegan? Iyo waxaa isku beegan in ay CRT la pure gareeyo, halkan ay taalo, la qaado lowgeedan discountkii waxaa ku imaanaya FVG-gii weeklyga ahaa, kadibna CRT wax ka raaso oo buyda ayadana wiiga iyo dailygaba way isku raacsan tahay. In external internal loo soo noqdo un baan sugaynaa, oo internalkaasu yahay FVG-gaas weeklyga ah iyo CRT-ga dailyga ah, weliba iyadoo la react gareeyo middle of CRT-ga. Oo CRT-da laba nooc baa loo isticmaalaa. Nooc haddii 50%geeda lagu soo galo reaction la sameey, laakiin reactionka wuxuu jabayaa dee lamaba qaadin bahay, ayada baa weli taagan. Marka sidii ku taagan saa darteed baan ayada waxaan ku sugaynaa in loola garangareeyo. Low time framekana waxaad ka arki kartaa waxa hoos ka socda, sida ay u dhismayaan ayaad ka arki kartaa waxaan hoos ka socda. Marka CRT-dan haysanay yacni way isku dhigmaan, keliya discountkaa dhowris waa halkan in lagugu soo noqdo. Haddaa saaratay fibkii halkaan ahaa oo hadda meesha nagu horeyso 4 hourkana discount waa tan kan weeyaan waxna lagu horey. Xataa haddii momentumku soo baxdo kaa noo yimaado waa meesheeda, laakiin anigu waxaan kaga jeclahay PD arrayda weyn baan ka jeclahay kan yarkaa. Marka camuuman dahab buy baan nahay, waxaan ka dhowrnaba buy baan nahay, oo marka horena waa kuwaas waa soo wada qaadqaadanay. Yacni saasaan ka dhowraynaa biidni Illaahi baari. Saas buu analysiskeena wiigana aan ka rabnaa. Waxba isma bedelin oo YouTube-ka ku jira analysis oo dhan sidii buuna ku yahay, wax saas iskama bedelin. Int meeshii jihadii baan u soconaa. Analysis horena noogu dhacay oo sidoodii pure noogu dhacayna waa ila socoteen. Marka insha Allahu khayr baan ku rajeynayaa iyo barako. Zoomkeena waa istaagsanaynaa insha Allah haddii Rabbi idmo.